Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno.
Waa hagaag. Fanaanka da'da yar Mubaarak Octoobar waxa uu sheeganayaa dhib loo geystay, waxaanuu dhibtiisa u sheeganayaa laamaha ammaanka ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Fanaankan laba dhaliilood ayaa horta dusha loo saaray. Labada dhaliilood dusha loo saaray intaanan u gudbin muuqaalkan marka ama warkan ama informationka markuu soo gudbinayay, laba qof buu markhaati gashaday. Wuxuu markhaati gashaday xaaskiisa Farxiyo Fiska iyo sidoo kaleeta adeerkii Daawud Xanfar oo ah isaguna fanaan iyo kamaniiste ama musician. Arrinta fanaankan waxaa soo xoojiso iyadana soo hadashay xaaskiisa Farxiyo Fiska oo ku sugan dalka Ingiriiska ama UK.
Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda.
Horta fanaanku markuu dhowr erey yidhaahdaba waxa uu eegayaa mobilka. Dhaliilaha loo soo jeedinaya qaar ka mid a waxaa ka mid ah taas oo dadku ay qaar ay leeyihiin qofka waxa ku dhaca ama qofka dulmiga ku dhaca wuxuu ilaawo ama uu warqad ka akhristo ama uu soo noodgaraysto maaha, waxan waa wax loo soo dhiibay oo uu akhrinayo. Waa kow, waa qodobka koowaad ee u hayaan. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye dadku way iswada dulmiyaan, Soomaali oo dhanna dulmigan uu haystaa, balse ninkan dhalinyarada ah reerka uu ka soo jeedo ama beesha sharafta leh uu ka soo jeedo dulmigaasi dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan waa ka soo gaadhaa. Waa reerka ugu dulmiga loogu sameyn ama loogu geysan ogyahay ee dhibta ugu badani ee haybsoocnimo iyo qabyaalada ugu badan iyo cadaalad darrada ugu badan loo geysto. Ayaga iyo reero kale oo soo raacana way jiraan, balse waa lasii kala dardaran yahay. Si kasto ay ahaataba fanaankan arrin kalena waa lagu dhaliilaya. Waxaa ka mid ah xaaskiisu waxa ay doonaysaa inay u qaaddo UK ama London. Safaaradda waxa ay ka diiwaangelisay ama ay u sheegtay in odageeda beelaha la haybsooco uu ka mid yahay. Sidaa la ajligeed waxa ay laga codsaday in uu informationkaa diyaariyo si loo horgeeyo safaaradda markaa hawshiisa ay taalo oo loo tuso in ninkan la abuse garaynayo oo Hargeyso lagu haybsoocayo. Waa laba qodob. Labada qodob haddii ninkani dhibano weeye, dhib buu sheeganayaa, labada mid bay noqon doontaa: ama dhibanuu noqon doonaa oo dhibtu sheegtay baa dhab noqon doontaa, ama wuxuu noqon doonaa beenlow buu noqon doonaa. Laakiin waa goorma? Waa marka uu laamaha ammaanka uu tegey ay waxba u qaban waayey, kiiskiisa ay wax ka baadhaan, ay wax u qabtaan ayaa la ogaan karaa. Waanay dhacdaa inaad tagto saldhi ood kiiskaaga u gudbiso. Mubaarak Octoobarna wuxuu ihi aniga dhacdadayda iyo waxa igu dhacay lay geystay laamaha ammaanka waan u gudbiyey, waxba way qaban waayeen. Way nagu dhacday annagaba in laama ammaantaan u tagnan u dacwoonay ay waxba noo qaban waayeen. Haddana way dhacday laama ammaantaan u tagnay inay haddaanu gar lahayn iyo haddiina laga lahaaba nala qabtay oy wax noo qabteen oy noo hagar baxeen. Meel kastaana dadka maamulaya sida ay u kala wanaagsan yihiin, siday u kala daacadsan yihiin ayay runtii u kala waxqabad wanaagsan yihiin. Waana dhici kartaa in uu la kulmay dad aan waxba u qaban karaynin oo mas-uuliyaddoodii gabay, waa macquul. Laakiin midda meesha tala waxa weeye dadka uu ka andacoonayo isagu dad shicib oo keliya ta maaha, ee waxa uu sheegay inay dad ciidan ah oo shaarkii dowladda xidhani inay guryihiisa usoo daataan. Xaaskiisuna saasay sheegtay. Hadda eeg arrintan markaa arrin yar oo fudud horta maaha, in wax laga qabto weeye, in la baadho weeye, hadduu isagu qaldan yahay iyo haddii arrintaas wax ka jiraan oo dad shaarkii dowladda ku adeeganaya oo dadka ugu daadanaya ay jiraanna laga qabto wey. Waa dhacdooyin ugub ah oo inan Somaliland looga baranin, horaan looga arag. Wax weeye wax qurux badan maa, qofna in la dulmiyo ma jecla. Intaas kadib xaaskiisu way soo hadashay, ayadoo weliba iyaduna sii tahkiidinaysa, iyadoo haddaba mobil ka akrin mayso, meelo kalena iyo warqadna kumay soo qoranin, iyadu si toosaabay uga hadlaysaa sidai wax u soo gaadheen iyo halka ay martay.
Iyo cidda la jaarka ah ee xitaa dhibteeda ogaa ay la wadaagtay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agtayda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirina askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya. 4 jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay.
Waxay sheegaysaa fanaanadu in afar jeer gurigeeda loo soo dhacay. Waa afar jeer, waa kow, laba, saddex, afar. Ka kaalay taas. Waxa uu isaguna sheegayaa 2020-kii ilaa 2025-kii in la dulminayay, in intaa un dulmi un lagu hayay. Sanad waad qarsan kartaa, 2 sano waad qarsan kartaa, laakiin basharka bini aadankahi xataa way ku adkaanaysaa inuu dulmi sanad u qarsado, uu laba qarsado, uu saddex qarsado, uu afar qarsado, uu shan qarsado. Soomaaliduna badanaa waxay dulmiga u yaqaanaan, dulmiga waxay u yaqaanaan shaksi baanu isqabanaynaa. Haddaan shaksi isqabanay, ma ahayn Somaliland ay dulmisay, Somaliland oo dhanna inaan ka dacwoonayo. Mubaaraga Octoobar waxaa suuragal ah inay shaksiyaad is afdhaafeen. Wuxuu sheegay uun intii isaga loo geystay, laakiin qolada kale haddii lasoo la baadho oo la keeno, laba dhinac bay doodu noqonaysaa. Dhinacii kalaa maqan, dhinacu dacweynaya way maqan yihin. Waa suuragal iyaguna inay wax sheeganayaan. Soomaaliduna badanaa ma tidhaahdo waxay waxaasaan sameeyey, markaasaa waxaa laygu sameeyey ma tidhahdo, teedu unbay sheegataa. Fanaaniintan ama qoyskan dulmin mayno, dulmina lama rabno. Arrinta ay ka dacwoonayaan iyo dhinaca kale ay ka cabanayaan in lasoo qabto oo iyagana la waraysto, oo waxa ay reerka ku kalifay inay gurigooda galaan inay sheegaan weeye. Waa qodob. Markaasaynu odhan karnaa ayagaa dulmi marka hore dadka u geystay oo dadka dulmiyey, hashe geela cuntay cabaaday noqon, ama waxay noqon dad lagu tacadiyo, lagu kibrayo oo dadka ku kibriyey ku tacadiyayey laga qabtay bay noqon doonaan.
Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, waddanku waa waddan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qofka ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen horaa ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiyo Fiska ah oo Farxiyo Fiska afkeeda ku hadlaaya, anigaa iska hadlaaya, in maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaa, laakiin isma dhehayn gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow aa idin weliba idinla hadlaa, horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay, ma fahamtay? Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edeb darrada ku galaya.
Oo gurigeeda ma macdan baa taalla? Waryaadheen, waa qalad wallah, waxyaabahaas oo kale waa qalad. Qof horta way adagta inuu qof iska idhaahdo gurigeyga maalin walba loo daataa. Horta macquul maaha in maalin walba loo daadanayo, laakiin way dhacdaa in marmar loo laba, saddex, afar, shan, siday sheegtay afar jeer bay sheegtay. Laakiin waxay u baahan yihiin waxa weeye in dadkaa caadaystay ay ka dacwoonayaan waxa ay ka rabaan in la ogaado, in la dhayarsadana maaha. Aad baana naga xumahay Fiska, intaadna jeceshay in ka badan baa anaguna ku jecelnahay. Cadaaladna waad heli doontaa, lama amaankuna warkaaga iyo baaqaaga uu gaadhaya si heesahaaga u gaadhaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu warkaagu u gaadhay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu warkaagu u yaalaa shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland yaalla, amaha amaanka ayuu u yaalaa, waana sida ay ka yeelaan, waana la wada eegi doonaa. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka noo leegaray, noo shargaray, meel dhan inoo gaadhsiiya.